Gabadh 4 sanay jirtaa, hooyadeedu geysay. Hooyadii marka waa hayn weysay, baadiyey la aaday. Baadiyey gabadhii marka xoogo meeshii wax ku soo baratay, iskuulay ku soo baratay, waa soo baxday, magaalooyinka mid ka mid ah imaat waaweyn, jaamacay gashay. Gabadheeda jaamacay baratay, ninay isbarteen. Ninkii waa isbarteen, wuu soo doontay. Waayahay tiri gabadhayda iska fiican ahayd, ayadaa si fiican u soo tarbiyeysay, diinku soo tarbiyeysay. Aabaheeday wacday, ninkaanaa jira. Wuxuu yidhi, "Ow, beela waay ninkaas, $5,000 ha keeno." Markaas tiri, 5,000 waa ninkii u sheegtay. Wuxuu yidhi, "5,000 ani aabbaa inaan siiyo mehri waxaas aan siiyo ma awoodee, maca salaama." Ninkii labaad nafsi ariiqa, ninkii saddexaad sidoo kale, ninkii afaraad sidoo kale, ninkii shanaad sidoo kale. Shan nin siday ku fashilantay guur. Gabadha khalaas waa niyi jabtay. Iyadu waxay go'aan ku gartay inaysan guursanin. Waxay u tagtay marka masaajid u joogtay maalin, sheekhii isla kulantay. Sheekhiya wuxuu u sheegtay, sheekhiya waani wuxuu yidhi, guurkan waa sunnat alxayaa waaye, aabbaha iyo hooyada annagaa la hadlayno. Aabbihii la wacay, abadan wuu soo istaagayba, 5,000 haddaan liisiina wilaayadeeda ma bixinaya. Nin kalaa soo doontay, wuxuu yidhi, ninkii ugu soo doontay ani ii keen. Ninay isbartay, ninkii la hadlay, wuxuu yidhi, ani ii soo dir, anaa weligaaga. Ninkii waa ugu yimid, aabbihii la hadlay, wuxuu yidhi, maqal, si kasta sheekhu wuu kari waayey. Wuxuu yidhi, waayahay, 5,000 waa lagu siinaa. Hooyadii hooyadan waxay tiri, aabba ma la siinaa? Anna waa lii siinaa 5,000, haddii kale waa ku inkaara. Gabadhi waa naxday. Sheekhi marka wuxuu yidhi, maqal, ninkii wuxuu yidhi, gabadhan waa rabaa runtii, waa diinteeda, akhlaaqdeeda waa cajibaysa, inaan guursadaan rabaa, lacag badanna ma haaye. Wuxuu yidhi, waayahay, duqi 5,000 hala siiyo, maadaama asiga hadda noogu diray wilaayada gacanta noogu ku haaya, shantiis hala siiyo. Gabadha horteeda waxaa lagu dhahay marka, maqal, 5,000 waa lagu siinaa, laakiin waa lagu soo yareereynaa, ballan waay. Ballan miya? Ballan waay. Haddii liisii waayo waa soo inkaartama may, waxaaga waa lagu siinaa, inkaartahay alla weli waaye. Ninkii 5,000 aabbaha waa la siiyey, tii 5,000 hooyada marka waa loo yareeray. Ninkii marka meeshuu joogo kuma samayn karo, waa baxay. Wuxuu yidhi, dibaddaan aadaa, waa soo shaqaysanaa. Wuu soo baxay, dibadduu yimid. Markuu xoogoo joogay, xaaskiisuu kaxaystay, meeshuu geeyey. Marka wuxuu bilaabay tartiib tartiib marka inuu deyntii hooyadiisu hooyadeeda gudo. Deynta hooyadeeda gudaayey, naagtiisa u timid. Marka aabbihii marka wuxuu rabaa wax lacag badan uu rabaa. Maalin gabadhii uu soo wacay. Markuu soo wacay wuxuu ku yidhi marka gabadha waxa aabbiyaa soo wacay, lacag keen, intaana u baahanay, intaana u baahanahay. Okay, waa u diraysa. Maalin maalmaha ka mid marka aabbihii wuxuu arkay naagtiisii hore oo gabadha Sacuudi oo dibadda joogta oo dhashay oo xawaalad ka bixaysa, lacag qaadanayso arkay. Banaanka waa meesha uu fariistay. Markii baxday xawaaladuu galay, wuxuu yidhi dadka xawaalada is yaqaan, naagtaas maxay qaadatay? Lacagaa loo soo diray, soo diray gabadheeda, gabadheeda heblo, telefoonkeeda isiiye. Telefoonkaa la siiyey. Gabadhiisu waa haa, hooyadaa haa jeceshahay, markaada horeba faa'iido ma lahayn, ree abtiyaashan baa weligaa saan ahayd, aniga ku dhalisaan. Gabadhi markaa culeysaa soo fuulay. Ninkii ku tiri marka, niyahow, aabbaheena biiluu rabaa. Ninkii wuxuu isku keeni waayey marka culeyskan, deen meel ka bixi, hooyadii biil, aabbihii biil. Lacag waxooguu soo aruursaday, gabadhin uura yeelatay. Lacaguu soo aruursaday, wuxuu ku yidhi, maqal, lacagtan hoo, aniga tahriibaan galaa. Gabadha waa ka hor istaagtay, lagama yaaba tahriib inaa geshid. Ninkuu ku adkaystay, lacagtan hoo, ku noolaa uu yidhi, meeshaan weligeen haddaan joogo aabbay hooyada anaga biil deentooda ma dhammaanayn, waa soo shaqaysana. Wuu soo baxay ninkii, tahriib uu kusoo gal, deen uu soo qaatay. Ninkii laa xis walaa khabar, hal sano ninka hadal lagama haayo, meeluu joogo lama yaqaano. Gabadhii faamilkiisii soo wacday, ma naqaano, meel kasta waa la waayey. Gabadhii maalin maalmaha ka mid marka aabaheeda soo wacay, wuxuu yidhi, lacagkii soo dirsaan waay aabbo, ninkii ma og meeluu joogo, ana ma shaqayn kari walaca asaana. Almuhim gabadhii waa aabbihii hadal ay ka naxduu ku dhahay. Gabadhii marka waa dhibaa gaaray, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalkaa la geeyey, waa la qalay, C sectiona lagu sameeyey, cunugiyaa laga soo saaray, wiilaa laga soo saaray. Gabadhi, subxaan Allah, hooyooyinka markuu ilaah rasuulkiisa saddex xaq uu siinayo way la yaabaysaa. Gabadhi xanuunkeedii dhan haayay markii saa indhaha soo qaaday, maxaan dhalay ay ku bilowday kelmada koowaad, maxaan dhalay? Wiilaa dhashay. Ah, wiilkii, wiilka waa loo keenay. Markii loo keenay waxay dareentay marka wiilkii wax xaraka male, oohin mala. Markaas wiilkii okay miya? Runtaa loo sheegay, waxaa la wiilkaaga intaasuu jir oo qabaa, inuu badbaadaya in kalena Ilaaha og, inuu isbitaalka yaal waayo, adi naftirka inaa isbitaal ku jirtid waay, saas miyaa? Waayahay. Isbuuc markuu wiil ku jiray waa saqiiray. Iidii marka waxaa ku dhacday wiil la'aan, nin la'aan, meesheeda iska joogtay, waa iska shaqaysanaysay. Maalin maalmaha ka mid eh unbaa la soo wacay, ninkaa soo wacay, heblo. Waxay tiri, war ma nooleed, intee jirtay? Wuxuu dhibaatada igu dhacday Ilaahun baa og, meelaan galay, meelaha Yurub liiska dhiibo, Yurub meel ka mid dowladu sheegay.
Aan joogaay waana ku qortay. Marka sharcigiisa waa lagu keeni doonaa ee dulqaado, markaa timaada sheeka fiican ku hayaa. Waaya, almuhim gabadha ninkii wuu kaxaystay, waa loo qaaday, waddankiyaa loo geeyey. Waddanka markii loo geeyey, alxamdulilah, gabadha reunion ay sameeyeen, waa la sheekeysana, dhibaatooyinkaa laga hadlaya, laga sheekeynaya. Almuhim sheekadii marka waa soo hooyadii aabay haddana soo noqdeen, meesha ku soo noqotay. Gabadhii marka waa aabbihiyaa soo wacay maalin, wuxuu yidhi lacagan u baahnay, intaasaan u baahanahay. Aabbu waxay tiri aniga hadda ma shaqeeyey, ninkii ha shaqeeyo, meeshaan ka shaqeyn jiri ma ahan, waa ceer yara meeshaan la iska qaataay, aan lacagan u baahanahay. Ninkii uu yimid, wuxuu arkay markaa gabadhiisoo si kale. Markaas maxaa jira? May, wax ma jira, ii sheeg wir oo ku aqaana. Waxay tiri aabbihii soo wacay, culeyskaasna wuu sheegtay. Abshirow anaa u diraa. Lacagtii u diray. Bishii ku xigtay duqi waa soo wacay, lacagtii u baahanahay. Hay, bishii hadda lasoo dhaafa laguu soo diray, maxaa waaye? Biil miya mise wax joogto waaye? Aan lacag aan u baahanahay. Ninkii haddana magaalada guriga ku yimid, markaasuu United arkay see wuxuu jiraan. Ninki wuxuu yidhi maqal, aabbaha biil muu rabaa mise wax ma hal mar waaye? Marka waxay tiri hadalkiisa waxaan ka fahmay biil oo bil walba intaas uu rabaa. Wuxuu yidhi biil in bil walba intaas ma awoodi, runaan kuu sheega, hooyada inaan biilo, aabbahana intaas bil walba aan siiyo. Aniga hooye aabbii family aan leeyahay, iyada naftirkeeda joogaan, shaqadeydana waa taqaanaa, anaa shaqaynaya tiri. Ma shaqayn karti. Almuhim shaqa yar iska raaraadsatay. Shaqadii markii xoogoo bilowdayba, bum, uuray qaaday. Walac waay, waxaa waa dadka walac ku xanuunsadana. Gabadhan tii horena saasay ugu xanuunsatay, guriga iska joogtay. Ninkii culeysku ku soo batay. Maalin maalmaha ka mid marka duqiya soo wacay, gabadha aabaheeda soo wacay. Ninka xaaskiisa message telefoonka qabtay, ninaa ka qabtay, adeer seetan fiican tahay? Markaasuu yidhi haa, ani lacagtaasaa idin weydiisay, ma ii soo dirin. Had inkaar Allah. Ninkii weligeed awal mar uu la hadlo waa gabadha aabaheeda, hadal uu kula hadlay ninkii waa wuu naxay, inkaar iyo qaylo iyo markuu galay si kaluu noqdo iska dhigay. Gabadhiyaa soo baxday, soo aabaheed la hadlaya, way ka qaad telefoonkii. Ninkii meel iska fadhiista, aamusaa ka soo heri. Markaas aabi gabadhi maca salaamays, way raaligelisay aabihii, way maca salaamaysay. Marka wuxuu yidhi arrintaas waa aabbahaa miyaas qof saan u hadlaya? Almuhim gabadha ninka wuxuu ku yidhi walaalay, intaan ka badan waa culeys waaye, waxaan sameyna ma naqaano. Gabadha almuhim waa xanuunsatay, isbitaalaa la geeyey, waa lagu soo qalay cunug, waa kii labaad waaye, gabadhaa lagu soo qalay. Ninkii marka guriguu ka tegey horta, wuxuu yidhi anima kula joogi karin, muusan furin, guriguu ka tegey. Almuhim gabadhii waa aabbihii wuu saasaa ku dhacay, ninkii wuu ka tegey, waa xanuunsatay, isbitaalaa la geeyey, waa la soo wacay ninka, naagtaa isbitaalay ku jirtaa. Markii loo geeyey uu arkay kadib, gabadhaada gabadhay dhashaa la yidhi, gabadha ka warrama. Waxaa la yidhi gabadhaada xoogo waa la wareysay ninkaa ninkaa naagtaada hadda kor wax ma dhashay? Haa, way dhashay. Say ku dhashay? Wuxuu yidhi ma joogin, qisadii waa aga sheekeeyey. Marka waxaa la yidhi same situation ahaaye gabadha, waxaan umalaynayna xoogoo inuu daqd saaran yahay ama culeys uu haayo. Marka cunugaaga ma naqaano suu ku noolaan doono gabadhaada, iyadana waa ku qasbanta isbitaalka inay joogto, leanna sokorteeda waa kacday oo waxay noqotay daciifay noqotay, pneumonia. Waxay gabadha markii uurka yeelay, markii dhan jirrooyin badanaa ku dhaco. Marka iyadana meeshaanay ku jiraysaa. Ninkii uu iska joogay, wuxuu sameeyo garan waayey. Almuhim gabadhii waa soo baxday, usbuucay joogtay, waa laga soo saaray gabadha. Marka waa ma hayn karaa, hooyadii iyo gabadha waa soo baxeen, xoogoo isla joogeen, haddana gabadhi isbitaala lagu celiyey maamadii. Ninkan marka wuxuu go'aansaday gabadhiisa inuu asiga iska hayso, maadaama naagtiisa qof xanuunsan markaas ay xanuunsan ay tahay, isbitaal la geeyey. Tookadan isbitaalka waa la geeyey, 6 bilood ay ku jirta. Ninkan marka gabadhii 2 sanay gaartay, gabadhii sariista wuu keeni jiray, 3 sanay gaartaan dhehe, wuxuu geen jiray xadaan uu geegeyn jiray, meelaha ilmaha la geegeeyo. Waxaa diris leed marka gabar kale oo Soomaali ah. Waxay aragtay ninkanoo markaas naagta cunugiisa kaxaysan, gabadha kaxaysanaya. Almuhim gabadh ninka waxay ku tiri waa awanaa gabadhan hooyadeed aawe? Isbitaalkay ku jirtaa. Marka waxay ku tiri marka nin fiicanaa tahay, haddaan isguursana ka waran? Ninki wuxuu yidhi waa beela, waa in la isguursado, waa ani waa rabaa nin naag ma diidaya, haddii naag tiraa ma diidaya, waa rabaa cala tuul. Wuxuu yidhi haye, laakiin muxuu yidhi naagaa isbitaal ku jirta, maxaan sameynaa haddii soo bax? Haddii isbitaalka ilaa goormay ku jira? Ilaa xoogoo kale waa ku jiraysaa. Haye, aan isguursano way, haddii soo baxdan. Waxay tiri haddii soo baxda Ilaahna gaarsiiy, laakiin haddaan isguursano ana gabadhaada anaa ku hayna, hooyo kugu noqonaa. Ninka wuxuu dhahay haye, waa lis aroosay. Markii lis aroosay, naagta isbitaalay ku jirtaa ma ogo. Almuhim naagti waa soo fiicnaatay, waa hadalay bilowday. Marka wuu u tegey ninkii, marka inuu naag aroos uma sheego, wuxuu yidhi maqal hebloy, maqal, wuxuu yidhi aniga intaan ka badan kuma noolaan kari, cunugayga horo dhibaatada kaa soo martay waa og tahay, arrintii kaaga soo martayna way taalaa, kan cusub haddane.
Dhibaatada hooyada aabbaha waa joogaan, meesha waa joogaan oo waa ujeedaa dhibaatadaas kaa naga soo dhex martay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ku furo. Gabadh isbitaalay jiiftahay, maysan ka filanayn ninkeeda hadalkaas. Waxay tiri, aniga waayahay, maxaa dembigaan leeyahay? Maxaa adiga dembi ma leedaheed uu dhahay, laakiin waa galaysaa dembiga, qof kalaa kusoo pressure kusoo saaraya, anaa ila soo fuulaysaa, anigana ma qaadi kar. Runtaan kuu sheegay, qof xuma tihid, waa ku jeclahay, laakiin noloshaan kuma sii juri kari, aniga inaan culeyskaas ma hayn kari. Sidaa darteed waa ka xumahay, waa furan tahay. Wuuna kasoo tegey gabadhi. Gabadhi isbitaalkii xanuun kalaa ku dhacay, waaba soo fiicnays, xanuun kalaa ku dhacay. Meeshii joogtay ninkii gabadhiisa wuu kaxaystay, magaalo waddan kaloo Yurub joogtuu la aaday. Gabadhii 6 bilood sanad kadib waa ka soo baxday. Markay soo baxday, gabadhayda aaway, ninkii aaway? Waa baxay, intuu aaday lama yaqaano. Waa raadisay, way raadisay, hooyadeedii aabbaheeday wacday. Aabbihii waa loo dhibaatadii aaga sheekeysay. Runtii hooyadii aabihii ayaga naftirkood xoogo waa ka shalaayeen, ninkii gabadha u ducooyeen, laakiin waxay usoo heleen ninkeeda faamilkiisa aabbihiisa oo joogo waddan joogo, Yurub joogo. Nambarkii usoo ninkii gabadhii warkay waxay wacday ninkii aabbihiisay wacday. Waxay tiri, arrintaasaa hiblaan ahay oo qisadii aaga sheekeysay. Ninkii wuxuu ku yidhi, gabadhii waxaa sheegaysid rumiya oo intaan wax dhibaatadan ku gaartay? Haa. Jimcada soo socota ma iimaan kartaa? Haa, waa ku imaan karaa, tigidkaaga anaa kuu soo jaraayo, magacaaga ii soo sheeg, jimcada soo socota imaw, anana kaa soo qaaday. Hayay tiri. Jimcadii tigida uu jaray, wuu u yeeray wiilkiisiine meeshaan uu degan yahay, naag kaluu aroosay, marka naag kaluu qabaa oo ilmuu leeyahay. Wiilkiisu wuxuu ku yidhi, maqal, jimcada soo socoto adiga gabadhaada ii imaaw, waa idiin rabaay, waa idiin casuumay. Haye. Ninka aabihiis waaye, asiga gabadhiisii curudka ahaado naag kale u dhashay soo wada uu soo labis uu keeno imaaday. Naagtana gabadhii naagta hore kala tegaysana gurigay joogteen. Ninkii horta gabadhii uu sodo oo sodo wiilkiisa qabay si fiican uu soo dhoway, guriguu keenay, waa qoluu dejiyey. Wuxuu yidhi, waa martiyaan u imaanayso. Kadib ninkii iyo gabadhii wada socdaa soo galay. Gabadhii markii gabadheeda aragtay, subxaana Allah, iyadoo bila ugu dambeysay, dad yaqaan waa isgarteen. Isla markii way fiirisay, gabadheyda miyaa ay tiri? Su-aasha koobaad weydiisay. Weligeed waxaa umaleynaa maysan arkin xataa gabadheyda miyaa. Waa hadda almost waxay jirtaa 5 sano, 4 sano, 5 sano ay jirtaa. Way ku soo oroday, aha, gabadhaad waay Allah. Marka gabadhii marka meeshii sidii ku qabsatay, meeshii ku oysay, waa ninkeediina meeshuu taagan yahay, aabbihiina meeshuu taagan yahay. Aabbihii wuxuu ku yidhi, ilaahan kugu dhaariyay, gabadhan maxaa saas ugu gashay? Wuxuu yidhi, aabba, aniga dembi ma leeyahi, waa culeys ma qaadi kari. Aabbihii waa meeshuu wiilkii emotional ade moment of emotional dhalay, waa qof walba caloosha mandarkaas oo kale waa mandar waxaa waaye oo calool hur waaye. Aabbihii meeshuu fadhiistay, wiilkiisa wuxuu ku yidhi, maqal, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaygana ma tihid, kumana aqaani, waana ku inkaara haddaa gabadhan gabadheeda siin weysa, hadda ma celinaysa, meeshan aga tag. Wiilku wuxuu yidhi, aabbo, wallaahi kama celinaysid, yiri, haddaan aabbahay oo xaq ugu leeyahay, gabadhan meesha aga tag. Waayahay yiri, waa gabadhii meeshuu aga tegay. Aabbihii gabadhii u yimid, wuxuu yidhi, gabadhaad ma haysataa? Haa, waa haystaa. Wax allaale waxaa rabtid sheeguu dhah, haddaa rabtid inaad gurigan deganaatid, xoraa tahay, meeshaas gariga qolkaasaa leedahay, gurigan gabadheyda, gabadhan awowa gabadhii dhashaa tahay, intaas dhibaatana waa kusoo gaartay, wiilkeygana sabab ha u ahaado, laakiin dhibaato waa kusoo gaartay. Haddaa rabtid meesha inaad deganaatid, deganaaw. Haddaa rabtid inaad guri kale ijaartid, aad. Haddaa rabtid meeshaa ka timid aad ku noqotid, ku noq, laakiin aniga waxaan jeclaa lahaa, yiri, inaad meesha iigu deganaatid. Gabadhii waxay ku tiri, adeerow, aabba kaa fiican weligii ma arkin. Ballan waxay tahay meel gabadhaada oo awogu tahay inaan kuu haayo, meesha aan kugu haayo, intaan aan kula deganaana. Gabadhii xoogo waa farxaddii soo noqotay, waxba barashay bilowday, shaqay bilowday, guri kale. Marka almuhim ninay isbarteen, ninkiyaa soo doontay, ninkiyaa soo doontay. Ninkii marka waa qisada marka intaan dhan waxaa lii sheegaa, waxaa marka anay isoo wacday inay ila tashatay rabtay. Waxay tihi, sheekhu, inaan kula tashtaan rabaa oo ninaan rabaa inaan guurso, qisadeydani waa tane. Markaas qisadan haddii idin sheegaya dhan markaas ii sheegtay arrintaas. Runtii waa aadan oola caatifooday gabadha. Waxaan dhahay, gabaraa tahay, xaqa u leedahay inaad guursatid. Marka hal waxaan kugu waanina, ninka iska fiiri, diintiisa iyo akhlaaqdiisa fiiri ko. Tan labaadna u sheeg sidii adiga hooyadaa ku dhacday ku dhicin. Waxaa ku tira, nin yahow, gabadhaana wataay, meelan aaga tagayana malaha, shardi ka dhigo, shardi zawaaj ka dhigo, xaqay u leedahay gabadha.
Haddaa i qabaysid, gabadhan waa gabadhayda, waa gabadhaadoo kale inaa ula dhaqmaysid, ballan ha noo ahaato. Waa shard, gabadha way ka dhigan kartaa. Tan saddexaadaa samaynaysidna waxaa waye istikhaarayso. Hayay igu tiri gabadhan baa wanaageeda waxaa ku tusaa, xataa ninkii sodogeeda way la soo tashatay, waxay tiri ninkaasaan rabaa inaan isguursano, maxay kula tahay? Ninkii markaa sodogii gabadh ninkii aad uu ammaanay, wuxuu yidhi waa nin fiican waaye, waana isnaqaanaa. Sidii ayuu ugu duceeyey gabadhi. Gabadha sidii ayay ku aqal gashay, sidii ayay ku guursatay. Kadibna aabe hooyadeeda wacatay, aabaheeda wuu dhintay. Hooyadeeda markii dambe iyada lacag iyada ku shaqaysatay, marka ku keentay, ay ku keentay meeshii joogtay Yurub ku keentay, ay sidii ku deganaayeen. Qisada marka meeshaanay ku dhammaatay, family oo farxad ah. Runtii qisooyin qaarkood waxaan jecel markii lii sheego waddankan weydiiyay, waa iska safar badanaya, waa u taga. Markii arrinta magaalada joogta ii sheegtay, markaa magaaladooda aan u socday waa wacay, waxaan ku dhahay magaaladiina usoo socdaa. Qisada gabadhiina waa soo arkay oo arrinta ku dhacday, ninkiina waa soo arkay, sodogiina waa soo arkay, bal sodoga waabay casuumaybo, waa gurigiisa waa soo arkay qisada. Waa arkaa, waa gabadhiina waa usoo duceeyay. Ninka nin xun ma asnaftirka, waa ninka intaasuu sameeyey oo biili jiray, laakiin qofku markuu culeyska ka bato waxaa laga yaabaa inuu sameeyo qaraaraad oo laga fiican inuu sameeya laga yaabaa. Marka qisadan sidoo kale waxaa dhibaatada imaanaysa waxaa kala tagitaanka gabadhan. Hadda fiiri, hooyada iyo aabbaha hadday isqabi lahaayeen, 1000 haddii loo diro waa ku filnaan lahayd, laakiin gabadha hooyadeed iyo aabbaheed waa isfiirsanayeen. Ha, hooyada ha jeceshahay soo maan aw aniga waxayga aabbaha markii loo diro, ha anaa kusoo koriyey, hooyada ha kusoo korisay, ayadaa kusoo, aabbaha muxuu kuu yaqaanay? Weliga wax kumuusan siin jirin, hadda asaa siinay miya? Marka waxaa imaanaa waa laisjijiida, maseeraa ka imaanaa. Marka guriga burburitaankiisa in la ilaaliyo waa muhiim waaye. Tan labaad oon rabo inaan dhaho, gabdhaha meel walba ha joogaan ama inta ha joogaan, gabdhaha fiirsan doona xataa hadhow, waalidka in la biilo sax waaye, laakiin guriga in loo burburiyo, waalidkaaga wuu noolaa. Saraaxa waxaa jirta hadalka waaqic in laga hadlaa fiican. Runtii arrimahan aaday usoo bateen. Gabar joogto oo nin qabo, hadda Soomaalida qaarkood waxay dhahaan waxaa waaye ninkii gabar u maqan tahay khayra u maqan. Run ahaantii ani shakhsiyan ma jecli kelmadaas. Gabadha ninaa qabo, gabadhaad haat baari kasta ku haat, ninaa qabo. Gabadh markuu nin qabo, ninkaasaa mas-uulka ah. Gabadh in la yidhaha soo dir, soo dir, soo dir, oo fi nihaaya gurigeeda lagu burburiyo, wax wanaagsan ma ahan. Runtii waalidiinta waa anuu aad u ixtiraamaya, waxaan jeclaa lahay arrintaas inay ka fiirsadaan. Oo gabadha mad Yurub ha joogto ama Maraykan ha joogto, in la yidhaaho keen, haddaa keeni weyso waa ku inkaaraa, ma fiicno. Wax laga fiican yahay waaye. Guriga hadduu rabaa waa ku inkaara, haddii guriga Allah kaa burburiyo in lagu yidhaaho, taasne way kasii daran tahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha, aan rabaa inaan ku bilaabo, ama wiilish, wiilka waa ku qasban yahay inuu aabihiisa ama ha usoo xamaalo ama ha keeno, waa ku qasban yahay. Gabadha miskiinta waxaa laga yaabaa iida ma shaqaynayso, ilmay haysaa, ninkaas uu shaqaynayo, hal gacanay haystaan. Okay, gacan labaadii wax ka soo qaadaysaa. Ninkii isii hadday dhehaysa, marka dambe wuxuu leeyahay hey, anigaba naftikii family ii joogo, ma isku keeni kari. Hal mar wax yar markay tahay waa fiican tahay in laisla wada biilo. Marka laakiin gabadha waxaan dhihi lahaa, waalidka intaa awoodid u dir. Ilaahay laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscaha, intaa awood u dir, ka badan ma jirto. Intaa awoodid u dir. Haddaadan awoodin, biixtiraam waxaa ku tiraahay hooye macaani, waa ku jeclahay, naftaydan ku siin lahaa, laakiin wallaahi ma haaye. Adoo hadal wanaagsan ku dhehaysid, aabbo waa ku jeclahay laakiin ma haaye. Haddaa haysidna u dir. Ninka oo gabadha qabo oo sodohda ama sodogaaga waa hooyada iyo aabbaha oo kale waa. Waxay ku siiyeen waxa qof la siiya waxa ugu qiimaha badan, gabadhooday ku siiyeen. Waa inaa u ixtiraam sidii hooyada aabbaha oo kale u ixtiraamaysid, ay madax kuu saarnaadaan. Waa inaa kala qaadid ama tiraahdo kale waa naagteeda ciddeeda wax mii gelina tiraahdo kale, waa laga fiican yahay. Ninkan waxaan dhihi lahaa naagtaada ciddeeda waa ciddaadoo kale waa. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay ku siiyeen gift oo qof la siiyey aysan jirin. Gabadhoodii ay soo korsadeen, ay jeclaayeen, ay kuu soo dhiseen, ay ku siiyeen, ay caruur kuu dhashay. Marka dadkaas waa ixtiraam gooniyay mudan yihiin, inaa ixtiraamtid waay. Guriga marka in la ilaaliyo, burburkiisa la ilaaliyo oo aan laga shalaynin hadhow ayaa loo baahan yahay. Qisadaad meeshaas noogu dhammaatay.